Waxaa si aan kala har lahayn loo soo dhoweeyey musharax Cabduqaadir Yaasiin Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u loolamaya xilka madaxtinimo ee Puntland, isagoo kasoo kicitimay dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka mid ahaa madax dhaqameed, siyaasiyiin, nabadoono, arday, waxaana sidoo kale ka dhex muuqday haweenka ku labisan hidaha iyo dhaqanka. Intaa kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee Garowe. Musharax ayaa waxa uu bulshada ku dhaqana caasimadda Puntland uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha lahayd ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu kala hadlay waxqabadyada uu qaban doono shacab iyo waxyaalaha uu uga duwanaan doono madaxdii ka horeysay.
Waxaan rabaa inaan shacabka reer Puntland aan u sheego, sanadkan waa sanadkii 20aad. Puntland waa 20 jirsatay. Ninkii yidhahda Puntland horumar ma gaarin oo wax lama qabanna oo musharaxana wuxuu noqonayaa beenlow. Wax waa la qabtay, laakiin meesha aan taagannahay maanta meel u qalanta 20 sannadood ma aha. Puntland waxaa ragaadiyey horumarkeedu waa arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah nidaamka aynu wax ku dooranno.